Qaar ka mid ah bahda sboortiska qeybahooda kala duwan oo ay ka mid yihiin halyeeyadii hore ee kubadda koleyga, kubadda gacanta, kubadda cagta, tenniska, orodada, taageerayaal, la taliyaal sboortiska oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada sboortiska ayaa maanta kulan baroordiiqa waxay ku sameeyeen magaalada Muqdisho, kaas oo lagu xasuusanaya Allahu naxariistay macalinkii kubadda koleyga, Macalin Xasan Faarax Maxamed. Qaar ka mid ah bahda sboortiska oo horey qaarkood ay iskula soo ciyaareen Macalin Xasan John ayaa waxay ka warbixiyeen taariikhdii uu ku lahaa dalka Macalin Xasan Faarax Maxamed.
Anigu waxaan nahay, muxuu ahay, bahwadaagaan ahayn. Markaan cayaartooyda ahayn, dad isu dhowaan ahayn, Lafoole waa isu dhoweyn. Markaan macallimiinta la dhaqdana waa isu dhoweyn oo xiriir fiican aan lahayn. Weli waxaa ka darnaay macallinkayga Siciid Saalax waan la shaqaynayay, awaalidkiisa ahay. Waxaan ahayn dad aad iskugu xiran. Hadda markaan Ingiriiska jooganay sidoo kale, inkastoo hadda aan Soomaali noqday 12 sano, magaca xagga jooganay asaa noo ahay horseedkayna, asaga ahay runtii, asaa mideeyey isboortigayna, waxa dibadda joogana asaa mideeyey.
Waxaan rabaa halkan inaan tacsiyo tiiraanye leh uga jeediyo walaalkeen Xasan Faarax Maxamed, Xasan John, oo ku geeriyooday dalkaasi Ingiriiska, ahaana ka mid ahaa ciyaartooydii iyo macallimiintii qaranka Soomaaliyeed, taariikh weynna ku lahaa kubadda koleyga Soomaaliyeed. Sidoo kale walaasheen Xaawo Dheer ayadana sidoo kale aan uga tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo, anoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guddiga qabanqaabada ee munaasabadan ee uu guddoomiyaha u ahaa Dr. Cali Cusmaan Cali.
Haddaan iraa waa ka sheekeynaa John xiriirkiina dhex maray, berrina ma dhammaynayo. Marka Ilaahay nebigiisa ha ku xiriiriyo, kitaabkiisana gacanta midigta Allah ka siiyo. Midda kalena waxaa weeye, John ma aha figure oo runtii aanu ku deeqsiin karno xaflad sidaan u yar. Taariikh aad mug leh ayuu leeyahay, ma soo koobi karno, laakiin xoogaa duruufaha iyo odayaasha oo aad noogu badan.
Macalin Xasan Maxamed Faarax markii ugu horreysay waxaan ku bartay ardada Lafoolow ahaay. Lafoolana waxay ahayd warshadda mucalimiinta oo dhan Soomaaliya, meeshay ka soo wada baxaan, ama dhinac isboorti ha noqdaano ama dhinac kale. Intii isboortiga xagga ku soo barbaaranay wasaaradda yimideen ay wax badan ka geysteen dhammaantooda.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macallin John haddii la yidhaha waa laga faallaynaa, waxaan u malaynaa buugag badan inaan u baahnaahayno. Macnaha ninkaas markuu arko dhalinyaro waddo taagan, waxaa ku soo dhacaya inuu inta wada garoon geeyo. Wuxuu ahay nin xooggiisa u huray inuu dad wax baro, ama tacliinta caadiga ha baro ama tan isboortiga ha baro.
Xasan Faarax Maxamed, inagu waxaynu u naqaanaa Xasan Maxamed Faarax baynu u naqaanaa, iyo gabadha maarata maxay Xaawe maarata iyadana la sheegay, Xaawo Dheer, oo labadaba aan Ilahay uga baryana insha Allah biidnillahi alkariim in Ilaahay subxaana watacaala uu maarata maxay adduunya way ka baxeen, Ilaahay qabrigooda uu ka dhiga mataqaana maxay rawda min riyaad aljanna insha Allah, inagana aan Ilaahay dabadeena fidnayn. Waxa weeya walaalayaal, aad iyo aad baan runtii maarata maxay aan ugu ammaanayaa guddiga qabanqaabada ee uu madax ka yahay maarata walaalkeen Doctor Cali Cismaan iyo walaalkeen Cali Amiin, oo runtii had iyo jeer u taagan in wax kastoo mataqaana arrimaha sportka ku saabsan inay ku dadaalaan meesha ugu sokaysa maarata maxay lagu qaban kara in lagu qabto, si markaa maxay dadka walaaladeenna ee inaga horreeyan inaguna daba soconno, in walba mataqaana maxay aynu saa iskugu xidhnaano.
Allah u naxariistay Macalin Xasan Faarax Maxamed, Xasan John, kumuu ahaa? Waxuu ku dhashay 1956dii degmada Laasqore ee gobolka Sanaag, markaasoo isagoo yar qoyskiisa ay usoo wareegeen dalka koonfurta Yemen, khaasatan magaalada Cadan. Muddo kadib isagoo yar ayay reerkiisa usoo guureen magaalada Muqdisho, waxaana uu waxbarashadiisa dugsiga hoose ilaa iyo sare uu ku qaatay deegaanka Lafoole, waxaana akhirka uu kaga baxay jaamacadda Lafoole isagoo ku takhasusay maadooyinka xisaabta iyo bayolojiga. Dhan kale waxa uu mar walba intii waxbarashada ku guda jiray uu barbar waday isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga, iyadoo Macalin Xasan uu u ciyaaray kooxdii ugu horreysay ay ahayd kooxda Warshadda Caanaha, kadibna wuxuu u wareegay kooxda Madbacadda Qaranka.
Markii ugu dambeysay waxa uu noqday tababare, waxaana uu leeliyey kooxihii kubadda koleyga ee Madbacadda Qaranka, Wakaaladda Muuska ee Soomaaleto, Warshadda Tarakha iyo Sigaarka iyo Wakaaladda Ganacsiga Ummadda. Sidoo kale sannadihii 1981-dii, 82-dii iyo 83-dii waxa uu tababar u ahaa kooxda kubadda koleyga ee gobolka Banaadir, waxaana uu kaloo sidoo kale soo leeliyey kooxda Sabcon, iyadoo uu kula guuleystay koobab. Markii dalka uu ka tagay islamarkaana uu gaaray London, macalinka waxa uu sii watay inuu tababar iyo abaabul u sameeyo sida tartano kubadda koleyga caruurta Soomaaliyeed ee ku nool London, isagoo isku keenay kumanaan qoys oo Soomaali ah, halkaasi oo madadaalo kala duwan u abaabuli jiray. Sidoo kale macalinka waxa uu ahaa, waxaa sidoo kale lagu xasuustaa Macalin Xasan inuu ahaa imaamka masjidka Islamic School oo uu muddo markaas ka mid ah guddiga masjidka. Ugu dambeyn, Allah u naxariistay Macalin Xasan wuxuu if kaga tagay saddex aruur oo laba wiil iyo gabar iyo hooyadood. Jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Haliyey Macalin Xasan Faarax Maxamed.